Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhowaada. Baryahan xerooyinka Dhadhaab walaac badanaa ka jira. Saa aragteen, dadka waxay isla dhex marayaan groupkee tahay, category lagu dhahay, ani tirakoob ma marin, intee tirakoob laga maraa, number 3 iyo 2, number 3 iyo 4 waxaa la dhahay buufsaa la siinaa. Waxyaaba badanaa magaalada ku jira. Waxyaabahaas magaalada ku jiro, wixii ka run ah, wixii ka been ayaan rabaa halkan inaan ku bidhaamiyo. Soo dhawaada. Haddii ka hadlo arrinta tirkoobka, aan ku bilaabo. Horta dad waxaa jira, saa ogtihiin, tirkoob baa lismariyey, xaafadaha dadaa loo soo diray. Saa ogtihiin, dadka xaafadaha loo soo diray tirkoob bay dad mariyeen, dadna may marin. Dadkay marin tirkoob muusan marin. Dadka maray waxaa jira wax ka hadlaabeen. Qof waxaa jira tirkoob maray oo wax ka hadlaabay. Hadduu wax ka hadlaabay, waxaad tegaysaa meesha WV ama appka. Waa aragteen, dad badan oo appka uga jira. Maalin hore video ka horreeyay appka waa ugu soo hadlay. Dadka soo comment gareeytay Facebook, YouTube-keyga oo ay dhahay appkaasaan rabnaa, waa u diray. Ninkii WhatsApp iga soo qabto waa u diray. Dad badan u diray appka maanta isticmaalayaan oo ka faa'iideysanayaan. Appkaasi wuxuu ku kala sheegaa in number 1 aad tahay, number 2 aad tahay, number 3 aad tahay ama number 4 aad tahay ku kala sheegaa. Number 3 marka laba nooc waay. Number 3 waxaa jira caadi tirkoob maray oo number 3 ah, iyo number 3 waxaa jira ay raacsan tahay NV. NV ah waxaa waaye not verified, lama tirikoobin. Number 3 la tirikoobin iyo number 3 la tirikoobay kala yihiin. Number 4 waa iska caadi, waxba malaha. Number 3 waxba malahay dhinaca si hay'adda ay sheegtay. Waxay u dhahday number 1 iyo number 2 unba wax siinaya. Taariikh 11 ayaana bilaabaya raashinka xerooyin Dhadhaab aan bilaabaa tirkoobka. Marka hadda xaradooyinka Dhagaxley oo kale waxaa ku jirta afar qof ayaa dadka tirkoobaysa. Dadka marka dad baa baxay oo tagay hay'adda WV u tagay, ay soo qortay sida Ifo 2 oo kale anigan ka shaqeynayay. Dadka markii NV ay tahay, dadka tirkoob marin ay tahay, waan qabanaynay, waan wareysanaynay, wuxuu dhib uu qabaa la wareysanayay, meeshaa lagu qoraayay categoryga in tirkoob marna meesha lagu qoraay, telephone numberkiisa meesha ku qoraynay, waxaa meesha ku qoraynay xaafaddu degan yahay, meesha laga heli karo, waxyaabaha dhan baa meesha aan ku qoraynay, household numberkiisa, individual numberkiisa, qofka kaarka u horeeya, waxyaabaha dhan baa meesha ku qoraynay. Waxaan u diraynay hay'adda WV. System aa jira la geeyo, systemkaa la gelinayay. Waxay u tegay direct, waxay tegay Dhadhaab, ay ku dhici si systemka looga arko. Systemkii waxay la soo wadaagi, waxaa loo soo dhiibaa nimankan tirkoobka. Marka nimankan tirkoobka qaar magacyay wataan haddaa aragteen. Aniga hadda qof baan soo diiwaangeliyey oo walaalkeena ah. Markaan soo diiwaangeliyey, hadda waa lasoo wacay, waxaa la heblo heblo mi ahaa, qoladii tirkoobka waa intee joogtaa? Meeshaan jooga. Waa loo imaaday, waa loo tirkoobay. Marka laakiin Dhagaxley dadka markay tagaan waxay leeyihiin, waxaana lahayaa kac, tirkoobka waa ni imaanaa, kac, tirkoobka waa ni imaanaa. Marka taariikh WV waxay sheegtay Isniinta soo socoto in 10 qof ay kusoo dari doonto dadka tirkoobka, ayna tirkoobka ay badin doonto. Waa ognahay dad badan oo tirkoobka ay gelin ah jira oo fara badan. Dadka meel kasta 70% tirkoob ma gelin qaarkood. 20,000 oo qof waa inta hadda oo raashin ma qaadanaysa la dhahay, laakiin qaarkood tirkoob ma gelin. Qaarka tirkoobka gelin marka tirkoobka waa dadkooda waa la badin rabaa, ha isdejiyaan. 10 qof aa lagu soo dari rabaa sida hay'adda W ay noo sheegtay. 10kaas qofna ayaa boobsiin doono. Dadkana raashinka dibaa loo dhigay. Dadka waxaa jira vulnerable oo raashin laga tegaya jira oo tirkoob gelin. Dad waxaa jira oo number 3 usoo baxay. Cabashaa kuu furan. Haddii number 3 kuu soo baxday oo aad u qalmin number 3, cabashaa kuu furan. Hay'adda WV u tegi, waxaad dhihi email halii qoro, number 3 uma qalmi, sidaan ahay, sidaan ahay, sidaan ahay, sidaan ahay, warbixinta qorani. Waa garatay lamalena. Way jiraan hay'adda dad oo wax haystaan inay number 1 ay siisay, dad wax haystaan number 2 inay siisay, way jirtaa. Laakiin hay'adda aniga xaafadaha nalama joogto, nama ogo. Qofkaas number 1 kala siiyo wax haysto, waxaa laga yaabaa aabihiis inuu kaar lahayn ama aabihiis kaarka uu ku jirin, ilmihii yar iyo maamada bis ay yihiin, number 1 la siiyay. Hay'adda waxay umalayn ilmaha yar ay fiirisay iyo maamada nin horjoogin, number 1 ay siisay. Laakiin sidaa ogtiin, aabihiis waxaa laga yaabaa, aabbaha cid waxaa laga yaabaa shan gaari inuu leeyahay ama Maraykan uu jiro. Dad waxaa jira Maraykan loo jiro oo Maraykan jiro oo ilmihiis Maraykan, isaga Maraykan uu jiro, ilmihiis ay joogaan number 1 eh. Iyo dad waxba haysan maanta aabbahooda gaargacan u wado, dhalinyaro waaweyn miskaarka ku jira, dhalinyaro waaweyn tuubada banaanka ay fadhiyaan, shaqo ay haynin, banooni ay soo dheelaa, xaafadda ay imaanayaan, duqdana waa ila atay, duqdana gaargacan u wado oo number 4 la siiyey waa jiraan.
Oo waxba haysanin oo haddaba xaafadaha looga qaaraa ma jiraan. Marka dad sidaas isku dhex yeelaan, laakiin hay'adda waxay dadka hala soo sheego, ha imaadaan meesha, ha soo qortaan arji, ha soo qortaan, ha soo sheegaan inay meesha ku rafaadeen. Waxaa kaloo magaalada la geliya, aan rabaa inaan beentaas aan been waay aan dhaho, arrin buufsa magaalada la geli. Nin dadkan horta Soomaalida ma xishoonayaan, waxay ka xishoonyihiin in been ay sheegaan badankooda, dadka dhan maaha. Laakiin number 3 iyo number 4, nin baa inay meel soo fadhiisay, number 3 iyo number 4, cunugan Daawudeel lahaa, dadka nin qalad ka daa. Number 3 iyo number 4 wuxuu dheh buufsaa la siinaa, waa beenaale qatul leh. Number 3, number 4, hay'adda hadday wax taraysa raashin bariiskan yar oo keer laga qaato hadday siisa hataa waa muhiim. Kuwaasay waysay wax buuf siina mahayn. Wuxuu leeyahay haddana hay'adda WV ayaa buuf siinaysa. Hay'adda WV buuf bixisay, raashin ay bixisaa. Dadka inay kala fahmaan la rabaa. Magaalada waa laska qaati, waa laska dhex maraa, buufsaa la siinaa number 3, number 4, way ku qanacsan yihiinba. Waxaas waxba kama jiraan. Number 3, number 4, raashinka lagu siinaa lagu waayay, buufsa lagaa keena, buufs ma wax ku baxay, wax yar miya? Marka number 3, number 4 buufsaa la siinaa waa been. Wax la siinaa ma laha, wax lagu haya ma laha. Raashin ma qaadanaysid, wax aa qaadan malaha, laakiin kaarkaa kuu socdaan, qaxooti kale waa iska ahaan kartaa, diyaaree faro waa iska qaadan kartaa, waxyaabaha wax kale waa qabsan kartaa, laakiin saliid, raashin iyo saliid iyo waxba malihid. Biyo xaqa oo leedahay, isbitaalka waa aadi kartaa, waxyaabaha kale waa qaadan kartaa, laakiin raashin malihid. Number 3 iyo number 4 wax buufis la dhahayna waa been, wax ka jira malaha. Wax buufis dhahay wax ka jira ilaa uunta ma laha. Marka arrimaha saasay u jiraan, wax buufis dhahay ma jiraan. Tirkoobkan waa lasoo badin doonaa. Hay'adda WV waxay ka go-an tahay in ay raashinka sidaa ku bixisay inoo sheegtay shirki ay ku sheegtay. Maalintii shirki lasoo galay, isla maalintiin haddana jadwalka waa bedelmay, taariikh 11 raashin laga dhigay. 11 raashinka markaasaa loo soo fiilaa. Kaarka hadduu shanla yahay uu maalinta koowaad qaadan jiray, ifutoo kaleeto maalinta shanla u horeysa, shanla hadduu maalinta koowaad qaadan jiray, haddii number 1 aad tahay ama number 2 aad tahayba, shanlaha hal maalin la wada imaanaysiin. Waxaa la dhahaya ma jirin number 1 maalin lay fiili, number 2 maalin lay fiili, wax la dhaha ma jiraan. Number 1 iyo number 2 waa soo fiilayaan. Hay'adda idaa kuu sheegay qolka aad geli, qolkaasaa gal dhaha, qolkaas number 1, qolkaas number 2 waay. Si hay'adda inoo sheegto, annaga saasaa sheegaya. Haddii la qaadan doono iyo haddii dadka ay diidan yihiin iyo haddii la fiilayin, anaga shaqo kuma lihin. Annaga waxaan u sheegaynaa wixii kale. Haddii dadka ay fiilayaan ayaa u taallaa, haddii la fiilayin ayaa u taallaa, anaga shaqo kuma lihin. Nin waxaan arkaya dhahay dadka ma la fiil rabay, maxaa dadka wax ugu sheegi? Dadka inay fahmaan muhiimadda wax kasta ay fahmaan ayaa muhiim ah. Laakiin haddayna fiilin say u taallaa, hadduu qofku fiilayn say u taallaa, anaga shaqo kuma lihin. Laakiin dadweynaha walacsan wixii jiro oo muhiim ah in loo sheego waa muhiim. Marka dadka hala socdaan waxyaabaha ka cusub hay'adda WV. Hadda Sabti xadaa lagu jiraa, Isniintii waxay sheegeen inay dadka soo badin doonaan insha Allah. Waan ka sugaynaa Isniintii, waan arkaynaa. Wiigan waxaa soo baxay update ana waa nilisi wadaagi doonaa insha Allah. Fadlan channelka waxaan ku socnaa 20,900 iyo 19,000 iyo waxaa marayaa iyo 400 waxsaasa marayaa. Fadlan subscribe ha la ii saaro, 20,000 ha la ii gaarso insha Allah. 20,000 ha la igu shubo insha Allah, si meel dheer aan u gaarno. Waa in salaama asxaabta channelka, subscribe ha laga iloobo insha Allah. Waa in salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.